Sanadkii hore iyo sanadkan waxaan odhan karaa anigu farq bayna asamaai walardi baa la odhan karaa. Cirka iyo dhulka inta udhexaysa ayaa runtii udhexaysa. Sababtuna waxaa weeye, sanadkii hore shaqada xilli dambe ayay bilaabatay oo wakti badan looma helin in wax walba maarata la nidaamiyo oo wax walba la hagaajiyo. Laakiin sanadkan, sanadkii hore markaanu aragnay, runtii wasiirku uu arkay in xajku uu u baahan yahay wakti intan ka badan oo waktigan la qabanayaa uu qarba qarba yahay. Sanadkii hore xilligan aan joogno maanta oo kale, caawo kale, waxaan ka shaqaynaynay inaanu fiise xaaji usoo saarno. Xaaji caawa fiise loo soo saaray ayaa berri diyaaradda fuulaya. Yani waad garan kartaa muxuu ahaayey deg dega ka iman kara. Xaaji aan fiise haysan oo caawa magaalada muxuu ahaye Muqdisho ama Hargeysa ama muxuu ahaye Boosaaso ama Garowe fadhiya oo aan fiise haysan oo la leeyahay berri baad baxaysaa, haddana aan fiise hayn ayaanu ka shaqaynaynay. Caawana waxaan ka shaqaynaynaa inaanu nidaamino basaska iyo teendhooyinka, sidii loo xajka loo xaji lahaa, Carafo sidii loo istaagi lahaa, aanu hadda ayaanu ka shaqaynayna. Marka waad arki kartaa runtii faraqa, furuuqda waaweyn ama waxyaabaha udhexeeya. Waxaa ka mid ahaa runtii ama ka mid ah, sanadkii hore umaanaan helin wakti in aanu basaska oo kale ciladihii soo noqnoqon jiray aanu wax ka qabanno. Sanadkan Ilaahay fadliga waxaanu qaadanay qaabka loo qaato basaska ayaa laba qaybood ama laba qaaba. Qaab la yidhahdo radd waaxid, oo macnaheedu ay tahay xujayda in mar keliya la qaado oo aanu basku usoo noqon, iyo qaab la radayn oo basku intuu 50 xaaji qaado uu tago Mina, uu soo dejiyo, haddana 50 kale intuu Maka ka qaado, haddana noqdo mar labaad. Saas leeg Carafa intuu geeyo 50 xaaji, haddana Mina kusoo noqdo, haddana 50 kale qaado, haddana uu noqdo. Waxaa adkaan jirtay oo dhibaatada badan ay ka dhici jirtay, baskani zaxmad buu gelaya iyo cidhiidhi ayuu gelaya, waddadaa xidhmaysaa. 50 xaaji buu qaaday, wuxuu sii wadayaa saacado badan. 50kii xaaji markuu geeyo ee uu soo noqdo, haddana zaxmad kaluu gelaya. Waxaa laga yaabaa meel loogu talagalay muxuu aha, ama xilligan imika aynu joogno aan zaxmadi jirin, basku uu 10 daqiiqa u soconayo, in xilliga xajka marka la gaadho maalin barkeed uu u socdo, uu dani meeshiiba gaari waayo. Waxaa dhici jirtay markaa in berihii hore o dhan la qaadan jiray nidaamka noocaasa oo la yidhahdo radayn, oo xaajiga basku intuu qaado xuje uu dejiyo, haddana soo noqdo, haddana xuje kala qaada la qaadan jiray. Laakiin sanadkii dhow markaanu aragnay runtii cilada ka soo baxday iyo in muxuu aha cabasho iyo dhibaato ay arrintaas dhibaato badan tahay, iyada oo xaajiga Soomaaliyeed aan qiimihii lagu dallacin oo Ilaahay fadligii aan qiimihii muxuu aha kor loogu qaadin oo qiimo la odhan basaskii baanu rad waaxid ka dhigno, qiimihii baa kacaan la odhanin oo qiimihii bal wax laga sii dhimay, ayaan haddana waxaa loo qaaday xaajiga rad waaxid baa loo qaaday. Macnaheedu rad waaxid waaye waxaa weeyaan 230 bas ayaa maanta xujada Soomaaliyeed masaarka electroniga ugu jira. Masaarku ku jiraa waa maxay? Basku marba hadduu masaarka electroniga, masaarka electro waa mareegtadan ay Sacuudigu xajka ka maamulaan oo qaab electroniga loo maamulaa. Halkaa hadduu ku jiro, wasaaradda xajka arkaysa ee Sacuudiga, innaga arkayna, shirkaddii laga karaystay baa arkaysa, iskaashatada basaska ama naqaaba alcamal sayaaraad baa arkaysa in maanta aynu kiraysanay 230 bas ay khadka inoogu jiraan, baska masaarka inoogu jiraan. Waa la wada arkaa. Cid dhici karta iyo cid muxuu ahaye qaadan karta ee ma jirto. Marka in xujada Soomaaliyeed mar keliya la qaado oo mar keliya la raro oo baskaasi uu mar keliya intuu xujada qaado meeshuu ku dejiyo baarkinkeeda la dhigo oo xujada sugo ee aanu intuu qaado haddana soo noqon. Horta alxamdulilah rabbil caalamiin, farq weyn oo sanadkan markii maxdarka la saxiixayay baa wasiirku runtii muxuu arrintaa uu ku daray. Waxyaabaha runtii furuuqda waaweyn ee la odhan karo waxaa ka mid ah in aynu Mino sanadkan teendhooyinkoona ay Mino ku jiraan oo markii ugu horreysay runtii way dhacday marar Mino lasoo galay, lakin waxaa loo soo galay waxay ahayd in sanadkii ka dambeeyey 2022kii coronaha oo adduunka xujada laga dhigay muxuu ahaye 40% laga dhigay oo tiro yar ay timi, in muxuu ahaye maadaama ay Mina iska banaan tahay dadka lasoo dhadhawey, laakiin asal ahaan umaynaan lahayn. Lakiin hadda tan asal ahaan baynu leenahay, innagaa iska leh